Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka TV-ga Galgaduud ee caawa. Qodobada aad daawo doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay sababaha uu hakadka ugu jiro howlgallada ka dhanka ah ee ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay wax ka beddelka iyo wax ku darista dastuurka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedka Galmudug oo magaalada Gaalkacyo ku qabatay tababar ku saabsan xanaanada xoolaha. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay intaan warkeena ku jirno ayaa daawo doontaan caawa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeena oo kookooban, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixisay sababaha uu hakadka ugu jiro howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxa ay markii ugu horreysay ay ka bixisay sababihii ay u hakadeen howlgalladii xoogganaa ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ka wadeen deegaana ka tirsan gobolada dalkeena Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in markii dagaal la galo uu imaanayo khasaaro soo gaara askarta dowladda, balse ciidamada dowladda ay u diyaarsan yihiin wax kasta. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u diyaarsan yihiin howlgallada, balse sababaha ugu weyn u istaageen howlgalladu ay yihiin in la helo ciidamo deegaanka ah oo iskaashi siiya ciidamada xoogga dalka ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigu waxa uu hadalka intiisa kusii daray in sidoo kale loo baahan yahay abaabulka howlgallada ee dhinaca madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si meelo badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin looga xoreeyo. Muddo ka badan 4 bilood ayaa waxaa hakad ku jira howlgalladii ka dhanka ah ee ururka Al-Shabaab ee ka socday dalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wejiga labaad ee howlgalka ay ka qaybgeli doonaan dalalka safka hore sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolkani Galgaduud. Waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheenna Ubax Laki.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen waxa ay kula wareegeen deegaanka Cali Camaley oo u dhexeeya deegaanada kale ah deegaanka Galcad iyo deegaanka Cali Heele oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ka hor la wareegitaanka deegaanka oo halkaas dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay dagaal xoogan kadib ciidamada huwanta ah la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Cali Camaley oo ka mid ah meelaha ay ururka Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada xeryaha ciidamada huwanta ah gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Marka laga soo tago guulaha ciidamada dowladda ay dagaalkaas maanta ka sheegteen, weli ma cadda khasaaraha kala gaaray labada dhan, inkastoo saraakiisha xoogga dalka ay sheegeen inay Shabaab ku jabiyeen dagaalkaas ay barbar socdaan duqeymaha dhanka cirka ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu noogu dhammaystirayo waryaheena Maxamed Maxamuud Bidhaanshe.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu xalay shir guddoomiyey kulankii 22aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka ee guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Saacade Yaasiin, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka guddiga joogtada ah ayaa sidoo kale looga hadlay ajandaha kulamada soo aadan ee uu yeelan doono inta lagu guda jiro kalfadhigan saddexaad, waxaanay xubnaha guddiga aada uga hadleen sidii golahu kalfadhigan uga shaqeyn lahaa wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay gasho xukuumadda. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa ee caadiga ahaa oo ku qabsoomay xarunta guddiga joogtada Golaha Shacabka, Villa Hargeysa. Shirkan ayaa wuxuu ku saabsanaa kalfadhigani saddexaad qaabka loo ajandaynhayo kulamadiisa. Falanqeyn kadib, guddigu wuxuu go'aamiyey in la qaato nidaam lagu salaynhayo habraaca shaqada ee kalfadhigan looga shaqaynayo golaha, hadduu Ilaha yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay In kalfadhigan saddexaad uu qodobada ugu muhiimsan ee dastuurku inay ajendayaasha ku jiraan oo uu noqdo priority-ga muhiimadda leh inuu ka mid noqdo wax ka beddelka dastuurka oo ay soo gudbinhayaan guddiga la socodka arrimaha dastuurka. Sidoo kaleeto kalfadhigan waxaa la rabaa in la meel mariyo heshiisyada caalamiga ay xukuumaddu gashay inay usoo gudbiso baarlamanka. Sidoo kaleetana waxay guddigu soo jeediyeen in la sameeyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda in la soo gudbiyo. Qodobadaas waxay asaasi u yihiin shaqada kalfadhigan saddexaad uu ka fikirayo in dhammaantood la qabto golaha. Waxaana soo gudbiyey guddiga joogtada, iyadoo saad ogtihiin kalfadhigii labaad ay jireen muhiimado gaar ah shuruuc lahayd oo ahayd markaa inaan wax kaleeto oo shaqaa la geli karin ilaa shuruucda laga dhammeeyo. Kalfadhigan saddexaad muhiimadiisa koowaad waa arrinta dastuurka, muhiimadda labaadna waa la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta wasaaradaha iyo hay-adaha kaleeto ee dowladda iyo heshiisyada ay dowladdu gelaysa kolkaa munaasabka u ah wadanka iyo waxyaalaha kaleeto ee kolkaa lagama maarmaanka u ah golaha in loo soo gudbiyo, hadduu noqon hayo shuruuc kaleeto dheeriya iyo hadduu noqon hayo arrimo kaleeto u gaar aba. Ilaa shantaa qodob ayaa maanta laga soo jeediyey, lagana dooday, lana falanqeeyey guddiga joogtada. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis qodobadaasiba inay sida ugu habsamida wanaagsan uga bilaabmi doonaan kalfadhigan saddexaad oo runtii ku bilaabanhaya si dardara iyo si dheeli tiran oo uu baarlamaanku uga jawaabayo la shaqaynta xukuumadda iyo la shaqaynta shicibka Soomaaliyeed ee ay muhiimka u tahay waxyaalaha asaasiga u ah inuu baarlamaanku markasta wakhtigii loogu talagalay go'aanada ku habboon uga qaato. Sidaas ayuuna maanta kulankeennu ku saabsanaa. Waxaa kaleetoo jiray guddoomiyaha baarlamanka oo safar ugu maqnaa wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu martiqaad ugu aaday baarlamanka Sacuudiga, oo iyadana uu warbixin ka siiyey golaha, warbixintaas oo ay ka dhageysteen guddiga joogtadii waxyaalihii uu kala soo kulmay halkaasi iyo wixii ay isku soo afgarteen dhigeenna wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas ayuuna maanta inoogu soo xidhmay fadhigii guddiga joogtada. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku qabatay tababar ku saabsan xanaanada xoolaha, sida uu noogu dhammaystirayo waryaheena Bashka.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo wehelinayo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, isku duwaha wasaaraddaas ee gobolka Mudug Cismaan Cadceed, ayaa tababar usoo xiray in ka badan 20 xubnood oo muddo 40 cisho ah la barayay xanaanada xoolaha iyo daaweynta. Ugu horeyn, isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cismaan Cadceed ayaa faahfaahiyey tababarkan waxyaabaha lagu baranayay muddadii uu socday.
Mudane wasiir iyo mudane maayar, dadka meesha fadhiya ardadaah waa 20 arday. 42 beri ayay tababar u socday. Haddee waxay barteen xanaanada xoolaha 42daas beri. Waxaana ugu talagalnay, maadaama Soomaaliya warshadahoodu ay xoolo iyo beera yihiin, ayaa waxaa loogu talagalay dad inuu soo baxo wax bartay, warshadahana kobciya. Warshadaheennu waa xoolaha iyo beeraha. Insha Allahu ka wasaarad ahaan waxaan ku talagalna meel kasta in laga helo qof wax taqaana, deegaan kasta in laga helo qof xanaanada xoolaha yaqaana, maadaama aan ku noolnahay xoolo.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in maamul ahaan ay soo dhaweynayaan horumarinta dadka aqoonta u leh xanaanada xoolaha iyo daaweyntooda.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan saaka ka soo qayb galno tababarkan oo 42 beri soo socday, intaan oo gobolka Mudug ka soo jeedana ay ku barteen cilmi, khuburana ay dhex fadhisaan. Ogahay horeyna cilmiga aad ugu soo barteen, rag odayaal indhaga hayaan runtii khuburo ahaa. Waa ku faraxsana, shaqo adagna qabtay. Mudane wasiir, adigii dhammaan wasaaraddaada waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka xooggan ee wasaaradda iyo sektorka ay khusayso aad maarata ku bixinayso. Anna xoolo dhaqataana Soomaaliya haddaan nahay, maalin dhawata wasiirkan saaka u sheegay madaxweynahan hamin dhawata waxaan kula mudane madaxweyne, xoogga la isugu geeyo taladayda xanaanada xoolaha.
Iyo dhowrista bey'ada, labadaas focuska lagu jeedo. Anna xoolo dhaqataan nahay, xoolaheenni baa daaqahaya, wax aan ku faano weeye. Lama heli karo qof haysta 20 neef, warshad buu haystaa, warshad. Abaarta iyo caqabadaha jirana wax annagoo gacanina ku kasbana weeye, nalka raba inaa Ilahay u toobad keeno. Mudane wasiir, sida uu sheegay Macalin Ismaan, waa la qabaa. Gobolka Mudug runtii wuxuu ka mid yahay sourciga ugu weyn ee xoolaha Soomaaliya. Tababar intaa ka badan baa u baahan nahay, dad intaa ka badanna waa u baahan nahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo soo xiray tababarkan ayaa ka hadlay doorka Galmudug ay siinayso dhaqashada xoolaha iyo wax soo saarka, isagoona ugu dambeyntii guddoonsiiyey xubnaha tababarkan loo qabtay qalab wasaaraddu ugu tala gashay in ugu adeegaan bulshadooda.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, waxaan ognahay waa dowlad soo kabanaysa, waa dal fashalmo ahaa oo burburay oo hadda soo kabanaya, meel fiicanaa la maraya. Wax aan annagu lahaynna waa un taqaanay, wax la tuugo adduunka waxa la hela waxa ugu yar waa wax la xado iyo wax la baryo. Horta qofka tuuggahay wax badan ma haysto, dad aragto hameen kasta duu xadaayo waxba ma haysto, dadka u hooseeya waa u liitaa. Qofka tuugsadana maalin kasta hadduu wax baryaayo asna waa sidoo kale. Horta waxaad ogaateen wax bini aadan kale ayna siiyeen ku baahi bixi mayno, waayo sababta ay noo sii hayaanba inaan baahi baxno maaha. Horta waxaa la rabaa dadku waxa annaga aan leenahay aan horta wax ku noqon karnaa, waxa annagu aan leenahay wax ku qabsan karnaa, waxa aan leenahay aan ku horumari karnaa, waxa aan leenahay. Horta dadku waxay ogaadeen horta annagu aan dareenno ownership inaan nahay, lahaanshaha. Dadkaasi wax yar taakulaynayna siinayaan. Haddana markaan hadda waxay idiin sheego saaka maayarkan ka sheekaysanayn, waxa dhaqaalo fara badan dalka Soomaaliya lagu baxshaa. Hadda dhaqaalahan laidin leeyahay World Bank ka baxsha waa deyn Soomaaliya lagu leeyahay. World Bank haddaa maqasho waxay baxayaan waa deyn lagu leeyahay. Markaas deyntiina ayagaa soo qorsheeya, waxay ku leeyihiin mara saas u egaa lagu gadi karaa, mara cad laguma gadi karo, mid gaduudana noocaasaa lagu gadi karaa, saasaa lagu gadi karaa, saas. Xanaanada xoolaha mar kasta wax ay bixinayaan waxay uga taallaa meesha u hooseyda, u hooseyda.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad xilnimadan ka daawanayseen Galgaduud TV. Intaan warkan warka xig ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.